Wallahi nimka miisaan la yaacaya. Kaaya halkan oo baahan halkan. Waxaas waa wixii berigii lagu xidhay adigoo waxba sameynay. Wallahi buuq waa sameynaysaa wallahi. Wixii dilka lagugu xukumo adigaa mid samaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in ay noo socoto howlgal ballaaran oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda, oo runtii lagu jarayo dhirta waxyeelada ku haysa caasimadda, dhirtaasi oo nooceedu yahay garanwaaga, oo runtii khalkhal geliyey nabadgelyadii waddooyinka, bilicdii caasimadda, bicihii qabanaya, dadkii dhib weyn ku haya. Marka iyadoo iminka fayskan koowaad uu maayarku amar ku bixiyey in laga bilaabo waddada airportka, runtii imageka caasimaddana ah, waxaanu ka soo bilownay airportka. Runtii meel fiican baana noo maraysaa, waxaana kusoo dhaweyn doonaa duqa caasimadda mudan kusoo dhaweyn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maanta waxaan halkan ka bilownay mashruuc dhowr qaybood isugu jira oo ah marka hore in la banneeyo dhulkii biyomareennada oo ay dhibaatada haysataa tahay: kow, geedka garawaago ka baxay; laba, arrin shacbigu samaynayo oo ah sida halkaa idinka muuqata in dhulkii biyomareennada khashin la dhigayo iyadoo ay shirkadihii ka hawlgelayaan. Waxaan leeyahay shacbiga, muxuu ahaayey, shirkadaha qashinka u dhiiba qashinka oo ka daaya inay nagu joojisaan biyihii. Iminka biyahaas markay halkaa ka leexdaan waddaday toos u tegayaan, waddaduna way go'aysaa. Runtii mashruucan marka uu dhammaado biyomareennada ee laga jaro baalka garawaaga, qashinkana laga guro, waxaa la bilaabayaa mashruucii waddadan, muxuu ahaa, airportka oo iyaduna la doonaya in laga shaqeeyo. Mashruuca waxaa la doonaya in la iska kaashado saddex qaybood: dowladda dhexe, dowladda hoose iyo dadweynaha, oo aynu dhiganno, muxuu ahaa, waddadii asfalka ahayd, maadaama ay tahay wadda halbowlow ah oo ah waddadii airportka ka imanaysay, deedna tii downtownka aynu ku xidhno.
Runtii waa kharash badan, taana mashruuceeda inaynu u diyaargarowno ka dadweyne ahaan iyo ka xukuumad ahaan annagu diyaar baanu nahay, innaga iyo dowladda dhexaba, shacbiguna inay ka diyaargaroobaan dhinacooga oo si waxa weeyaan waddo qurux badan oo mar la sameeyo oo aan 30 sannadood dhaqaaqin si aynu u samaysanno inaynu ka wada dadaallo arrinkaana weeyaan. Dadkana waxaan leeyahay ha laga daayo muxuu ahaa qashinkaa la dhigayo biyo mareennada. Waan ku celinaya, waan ku celinaya. Waxaan leeyahay dadow, waxa weeyaan aniga iyo golaha deegaanka in la doorto quri waxba kama qaban karno. Haddii aad adigu waddadii dhigaysa qashinka, haddii aad adigu dhigayso wixii xumaa waddada dhigayso, haddii aynaan gacmaha iswada qabsan oo aynaan muxuu ahaayey aynaan iswada kaashan, cid wax qaban karaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha, qashinkaaga si basrisan ugu dhiib shirkadaha qashinka. Waxaa kaloo halkan leeyahay dadweynaha, waxaa la marayaa bishii 10aad bartakeedii, cashuurtii ardiyadaha 50% ninka yar baa bixisay. Waxa weeye bisha 11aad markay gaadho waxaanu bilaabi doonaa inaanu maxkamadaha u gudbinno muxuu ahaayey dadkii iska bixin waayey cashuurta. Waxaanu leenahay si wax loo dhiso, annagu waxaanu wax ku dhisaynaa aanu wax ku qabanaynaa waa cashuurta bixisaan. Dadweynuhu cashuurta bixiya. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.